Kalsoon tihiin oo wacnaa oon beri keenaa qolka.
U keen, laakiin midda kale aan kuu sheegaya
Horta Daahir Daahir
Say no more. Gabadha hadda qalbigeeda waxba ha u dhibin.
waxaan kuu soo dirayaa Waxaan kuu soo dirayaa, Daahir, waxaan kuu soo dirayaa doctor
Shiikh maa taha adi? Shiikh maa tahay? Shiikh ma tihid.
Doctor Xasan Sheekh Cali baan kuu soo diraya iminka, laakiin su-aal baan weydiinaya ninkan Soymor.
Gabadha maya, fiiri, dhegeyso.
Shiikh ma tihida, gabadha meel ha u qaadanin, shiikhaa lasoo saaraa meesha.
Gabadha qalbigeeda hal mar walaal hal mar War horta hal lahaa bal adiga waxa laga hadlaya Hadda walaal gabar kuma war sug.
Maya, hadda ha ku dheelaya gabadha qalbigeeda way ku fadhidaaye makaa dhegaysanayne sinada raalliga la isaga yahay la iskarbaashaaye.
War adiga sug, adiga sug, bal meel horta ka dhigan waxaane nin hal mar sug.
Ubax Ubax Kuleeyay u kaadi bal.
Cabdullaahi Xaris.
Meeshuu wax u wadaan dhegaysanay.
Cabdullaahi Xaris. Horta bini'aadanka waxaa fiican la is dhegeysta mogta. Gabadha meelka u qaadan waxbaa idinka luma. War diin markii laga hadlayo, wiilna ma loo naxariisanaayo, gabarna ma loo naxariisanayo, xukunka diinta la isla aadayaa. In wax la fahmaa fiican.
Haya, adi shiikh maa tahay? Adi shiikh maa taha? Noo caddeey.
Yaa Ilaahay yaqaana muslim.
Noo caddeey.
Mudugal abay Mudugal ha
Mase dadaa soo kufsatay?
Anigu
Mase kufsiyaa soo samaysay? Mase kufsiyaa soo samaysatoo dilkaa ka leexleexine adi?
Mudugal.
Fiiri, adoo anama aqoon adi anama aqoon baa ii leedahay.
Abay Mudugal soo dhigay anaa anaa u jawaabay.
Maya, hadda ma ku dheeli kartid gabadha meesha joogto qalbigeeda ma ku dheeli kartid, ma
Maya war
May Mudugal abay Mudugal.
hore usoo guursaday.
Okay. May maqlay?
Niyo dhibaato kale meesha ku soco soco.
Ha.
Hal mar aan hadlo, Daahirow, may maqlaysa aniga?
Haye, maamo soo qabo.
Ha, okay, maamadii aan soo qaban, moderator idhiib no.
Hay'adda ku dhiba. Asalaamu calaykum Sheekh Samiir, hal bar hal bar Cabdullaahi, one minute ku dhiba.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وهذا الشيخ الظاهر على السوق، كيف حالك؟
الحمد لله ظاهر حالك غير والله.
Waa fiicani oo masale yar oo culays oo maalmaha inaan u dad badsan raba ay hortaalla, ma fahamta?
Waa gartay.
Masaladaas waxay tahay, niyow, nin rag dhalinyaraha waxay kufsi geysteen 1986-dii.
1900 iyo
86-dii, 38 sano ka hor.
Waa gartay.
Marka su-aasha waxay tahay, ninkii gabadhii la kufsaday way joogtaa, kiiskii baan baarnay. Marka ninkii ayaa wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu wixii bulshada ka hor sheego uu qirto in xaaladdu ay ku xumaato.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay xukunka waxa ku dhici doono si aqoon doo sheegto yidhaahdo anaa falkan geystay, waxa xukunka uu yahay ayuu fahmi la'yahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qof nin inta gabar gaari ku afduubtay, niman kala saaray, kufsi wadareed ku sameeyey, maxay xukunkiisa muxuu noqonayaa shariica islaam?
Shareecada islaamka marka la yidhaahdo gabadhu hadduu qofka uu kufsaday, horta saddex siyaabo in laga fiiriyo waaye. Siyaabadu kow, qofkaas qof uu miirkiisa taam ahaa horta ma yahay oo caafimaad qabay, ku talagal ma u geystay, uu og yahay. Haddii ay haa tahay uu ku talagal u geystay, gabadhaas diyo inuu ka bixiyay noqonaysaa.
Diyo inuu ka bixiyo?
Haa.
Diyo, haye, kow.
Hadduu ku talagal u sameeyo wey.
Ku daro inuu rag usoo wato, Daahir.
Suga, haye.
Gabadhaas waxay noqonaysaa inuu diyo ka bixiyo, uu yani wuxuu ugu bixinaya diyada gabarnimadeedu ku ciyaaray.
Haye.
Laakiin waa in marka kow la xaqiijiyaa gabadhu inay gabar ahayd iyo in ay ahayd gabar ay hore wax u dhashay.
Haye, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahaydba.
Ya.
Ha.
Gabadh garoob bay ahayd.
May, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahayd idanba, ilmo yar bay ahayd.
Marka gabadhaas waxaa ku waajibaya ninkaasi in gabadha uu diyo ka bixiyo, gabarnimadeeda uu soo yani ma soo ceshamayso, laakiin waxa ay ku raali noqoto in la siiyay noqonaysaa.
Waaya.
Tan labaad, waxay noqonaysaa ninkaas supervision in lagu sameeyo, communitygana in laga ilaaliyo markaa la fiiriyo ilaa in muddo ah.
Ninka hadda Soomaaliya baa kasoo tegay, Canada ku nool yahay.
Canada ku nool, hadduu ku nool yahay way adkaanaysaa dabcan. Haddii uu asaga social media maku jira horta asaga leka?
Ha, fanaan caana waa Cabdullaahi Goofa leedahay.
Cabdullaahi Goof, laakiin social hadda maku jiraa meeshan anigu aan ka wada hadlay?
May, asaga hadda inta ma saar, laakiin waa kuu xiriiri kara daarta.
Okay, hadduu Canada uu ku nool yahay, horta waa ninkaas inuu passport leeyahay iyo in kale.
Wuu leeyahay baasboor.
Sababtoo ah hadduusan, okay, hadduu passport uu leeyahay, hadduu qirto, saddex laba siyaabo ayaa maaragtay face gareyn karo. Kow, in ninkaas prosecute la prosecute gareeyo, uu xidhmo, uu ku xidhmi karaa.
Arrinka noocaana. Haddii ay taas dhacdo, waxaa la siinayaa optional, wuxuu noqonayaa qof qirtay. Hadduu mar qirtana, wuxuu noqonayaa nin registrationka uu u galayo sexual harassment ama markaasi loo register garaynayo. Tier one, two iyo three waa three tiers waay. Tier one waxay noqonaysaa muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano.
Oo xabsi.
Tier two waxay noqonaysaa 15 sano ilaa iyo 25 sano. Tier three waxay noqonaysaa for life wa.
Ha ha, marka waayahay, compromise ma laga geli karaa marka diiniyan compromise? Tusaale ahaan, gabadha Saafi ee la kufsada meesha ila joogtaa way ku maqlaysaa codkaaga, waxaa ku daawanaya, ku dhegeysanaya, waa noo imaan kartaa xataa leeda TikTok haddaa leeda waa noo imaan kartaa, waxaa ku dhegeysanaya sagaal
Waa boqorka waye, wuu joogaa. Waa yarkii Jareerweyne waaye boqorka wata. Boqorka Shambaro.
Ah, boqor Shambir waa noo imaan kartaa. Waxa weeye 9,000 oo qof aa ku dhegeysanaysa, gabadhina ku maqle. Marka Samirow, ilaahay kuma saman didee, compromise ma laga geli karaa arrintan? Compromise ma laga geli karaa? Tusaale ahaan inaan dhahno gabadhan public apology waa lagu siinayaa, dadkii kufsiga kula geysta waa la sheegayaa, Adiguna
Daahir, Daahir. Daahir, Daahir, Daahir.
50 halaad oo geela magteeda lagu siinayaa, magteeda lagu siinayaa.
Diinta
Ogolaashada dhinaca gabadhay ka jirtaa. Diiniyan gabadhu way cafin kartaa, ha.
Haddii compromise la galo iyado ama iyada aan ka dhaadhicino in ay aqbasho, la boogadhayo, wixii ku dhacana laga raaligeliyo, magdhowna laga siiyo, hadday aqbasho, dowladda Canada maxay ku samayn kartaa ninkan?
Hadday ayadoo aqbasho oo ayadoo rightkeeda waive garayso, dowladda Canada waxa ay ku sameyn kartaa haba yaraatee ma jirto. Ayaday ku xidhan tahay had iyo jeer.
Okay, waay, haye.
Daahir, Daahir, may maqle?
Ah.
U kaadi, u kaadi.
Ilaahay ka baqanayo. Samiir, Samiir wadaad ma aha, Samiir wadaad ma aha, wadaadada weyn ku ah Samiirka ninka.
Niyow Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Maamadii waa saaran tahay, DJ Cafi kanay u qoran tahay, ka dhex jirtaa. Maamadu TikTok ma qabto. Marka bal insha Allah weyney la hadal maama, kaamirada furo, maaragtay, kasoo bax muudka, kaamirada furo.
Waaya boqol Shambara, waa mahadsan tahay. Annaga sheekhnima ku aqoonsannahay.
Hooyo, Kaamirada ii soo dir, ii soo dir kaamirada.
Cilmigana ku aqoonsannaha, laakiin waxaan samaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan samaynayaa inaan Sheekh Usuuli iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifna waa kaashanaya.
Iyo Sheekh Mustafa, iyo Sheekh Mustafa.
Afarta sheekh baa isu maraynaa.
La xiriira.
Iyo shiiqii reer Jabuuti oo weynaa oo wiilkiisa dhiman jiray.
Iyo Sheekh Kenyaawina waa rabaa.
Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, dhammaantooda wada mara, laakiin sharciga haddii laga hadlayo, sharciga especially Canada iyo Maraykanka haddii laga hadlayo, kole wixii fikrada u baahataan waa ila soo xiriiri kartaan. Sheekhduna maaragta la xiriira, ayagana waxay idin soo dhaxaan. Kole insha Allah waa joogaa.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Wacalaykum.
Kuwiin sooyey, wadaadada Kanadana u gudbi.
Daahirow.
Ah.
Waa kaa degi karaa maho?
Ii sheeg marka arrintan, marka maad ii dul qaadanaysaa intaan wada baaristaan?
Aniga adigaan kugu kalsoonahay, 5 sano hadday qaadatana waa ku sugayaa, ma fahamte?
Bas, marka arrintan aan wadno. Ninkaa wuxuu rabaa inuu ogaado, runta kuu sheega, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Adiga shiiqyada hadda tirinaysa u wada tag, anigan kula hadlaaya ayaa shareecada aqaana, laakiin saasay tahay adiga mashaa'iqdaas dhan u tag. 5 sano hadday qaadatana waa ku sugayaa aniga, 100 sano hadday qaadatana waa sugayaa, ma fahamte?
Maya, kor iyo hoosba ninka maadaama uu wadan qurbaa joogo, xabsi buu marayaa haddaad cafin.
Haye, waay, haye.
Kaa cafisana waxa waa badbaadaya.
Haye, maamsaafa. Haye, waay, haye, qof aan caawinaya maamsaafa, haye, waay. Bismillahi raxmaan raxiim.